Ka dhacday horniyo ninkaana maalmaha kacsanay yaa halkaasina lagu nool yahay. Ebel waxay ahayd Martinez, Martinez hadduu dhaawacmo, hadda waxay taagan tahay Maguire. Haddana Manchester dhan ma ale anfici karta macnaha. Warni Leicester xal rafaadka laga maraayay inta fiirish. Warniyo ma soo dhawan, ma soo dhawan naadiga, ma soo dhawan. Waa la isqasbaa lama ogiye, naadiga ma soo dhawa. Xal xilligaas buuq lama geli karin, laakiin Leicester City a Old Trafford inta kuugu imaato gool kaa dhalayso a kubad kuugu. War Leicester City qaabkay u ciyaaraysa anaa yaaba. War Rashford kuwa inaad ka tagto way kuu fiicneed. Aston Villadaada aad dad meeshaas ku kala kacayso, dad banooni raacanaya jooga Aston Villa oo ku keenayaan adi afka hore la iska hor ordaa lagu leeyahay, laakiin meeshaan ayaga dhinaaba raaca karin ba hal ninaa la eedaya markaas. War meeshaan raacashadiiyaaba ka dhimatay. Waxaa arkay Manchester United horta difaacyadooda iska dhaaf, difaacooda habarteeda ka qaab raacasha maba yaqaanaanba. War hal nina waxaa arkay laba nin ay ku raacayaan kubadiyo ninka haystaa keligiis waaye, bokiska Manchester u dhow yahay, dishtaa banaankiisu taagan yahay. Labada nin difaaca ah halkaas nin inuu kalsooni ku aadi karo banooni ka dhigi kara ma jiro. Halka nin banooni wuu ceshanaa, waa hor istaagayaan bis, asxaabtiisa imaanayaan, kubaddaas waa la weerar gelinaa. Liverpool iyo Arsenal, Arsenal iyo maxaa la dhahaa City xitaa oo hadda meetay waxaas ma kaa yeelayso. War 1-1 hadday tahay xitaa ninka waa la soo aadaa, looma ordo xitaa. 1-1 hadday tahay waa soo aadayaan, haddii laba ay taho kala carara. Nimankan laba difaac, saddex difaac ayagoo ah, hal striker hadduu soo dhex galo ma ka qaadi karaan kubadda. Ma dhowo, ma dhowo, meeshaan ma dhowo. Waxyaabaha qaar markaa aragtid dadkan waxay u maleynayaan in layska hadlayo. War meeshaan ma soo dhawa. Manchester ku dhahay hadda fiirihe, xidigahana la bedelaa intaa la geynaa haddii loo xitaa meesha. War xalay yarkii la keenay durgu durgu dhahayeen ninkaas, ani waxaa sugayaba booska oo Dalot, in Dalot keedka la dhigo, booskiisa la dheersiiyo, garabkan kale ama Diallo la saaro, Garnacho iyo Mainoo camal, ama Garnacho iyo Bruno la tuuro, laba diish laga dhigo, Zirkzee ama ninkan ah Højlund loo tuuro. Cunugii duwaaba la geenayaa. Okay, ninkan Dalotna meeshiisa waa joogaa, keed ma galo, lama bedelo. Haddii wax la bixinaya ama waxaa la bixinaya De Ligt markuu dheelayo, ama Yoro la bixinaa, ama waxaa la bixinaa ninkan Mazraoui wadaadka, maba la taabtaba ninkan. Inta jaanis uu helayo xal marka waa shay, inta jaanis uu helayo, kubadaha furan uu helayo, bokiska lagu dhex siinayo, war mana isku dayayo oo on target ma samayn karo, loogna maba yaqaano. War ninkan macalinka alora Portugal, sheeko Portugal, Portugal no adduunkan horta meel uusan toltol ka jirin ma lahaniyo. Fiiri naadiga iyo foomkaas ee ninkan waxba kuma hayo. Xitaa haddii la dhihi lahaa weerar ma lahanoo qaab difaaciisa shub eh, difaacna ma lahan ninkan. Hal difaac one one inta one one hal striker uu kusoo aado ninkan oo booni ka dhiciyo oo soo qaato booni soo ciyaar geliyo tus waa kaasaya iska hadal lama rabo moogta. Marka Manchester ma soo dhaba koley xal waa badiyeen, laakiin Leicester City inaad rafaadkaas ka martid, weliba guul noocaas aa Leicester City ka gaartid adoo guriga Old Trafford joogo, taageerayaashaada ku dhex jiro, ma dhaba ciddaa, ma dhaba. Marka cidda xalay kolley waa badiyeen, hadda waa raaxaysan lama dhihi karo. Waxaas hadda fiiri noocaas oo kale hadda waa badiyeen, anina dhaho dhibay igu tahay. Sababto aniga waxaa rabaa naadi markay dheelayso kubad ayada haysato, ciyaarta maamulanayso, say rabta ka yeelanayso, markay badiso aaba war xali waa raaxaysa waa dhihi kartaa. Subaxii xitaa adoo inaa ammaantid rabtida soo gale, laakiin wax ayagale maanta dhan la weerarayo, ayagale maanta dhan biraha laga garaacayo, haddana ayagale yaa alla ku badinayaan oo ku dhahayaan waa badine, waa ku faraxsan yihiin. War waa ku faraxsan yihiin maan waa ku qanacsan yihiin, weliba waxay ku leeyihiin saddex dhibcood waa qaadanay. Marka Manchester ma soo dhawa, kulli xal waa badiyeen FA Cup-kii. FA Cup-kan iyo Arsenal ay soo reebeen. Xal waxaa isdhahay rigoor haddii ciyaarta extra inta lagu daro, rigoor hadday tagto Manchester waa ku deysaan. Xal waa sheegay, sababtoo waxaa ka cabir qaadanaya kulankii hore Arsenal saan usoo galeen, Arsenal weerartamaysay, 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 nabadii nabadii ultimo. Marka waxaa isdhaxlay ciyaartan haddii nimankan 90 daqiiqa ay wax ku heli waayaan, mar haddii extra extra iyo ay ka dhacdo, ciddan waa ahaadeen isdhahay. Sixina aa lahayd maalinka extra lasla aadi lahaa, ma wala heli lahayn ciddan. Marka waa badiyeen, laakiin badis oo hadda la dhihi karo waa raaxaysteen ma aha. Aan waxaas camal wax ma u arkaniyo. Ha ciyaalka xaafadda caadiga oo badiye camal leewa macnaha. Ana waxaa rabaa ilmaha markaa garaacaysid oo ku qabo u kala bax, maqaar dheelsii, soo socda inta kasoo baxa oo ilmaha handadaad la dheel. Laakiin ilma ayaga ku handadayana, ilma ayaga ku handadayaan, ayaga ku dilayana alulea. Manchester United waa ka warnay af kale koox weyn ka tahay maahana. Maxaa koox weyn ka tahay haddii afkaas le ka tahay magii Manchester oo maanta dagaalamayso oo ficil iska celi karta ana ma ujeedo. Marka kole xal waa badiseen FA Cup-kan, laakiin goolka lagu badiyeyna offside waa clear offside. Abu been isku sheegaynaa yaa walaal. Horta waa badisay, saddex dhibcood ma la soo celi karo. Saddex dhibcood ma soo ceshoomayso, si u baxdo waa laskuma haysto, laakiin Maguire offside caadi ku jiray.
Maguire maxaa waaye? Shan nin oo Manchester taagneyd ba asagoo, laakiin ninka goolka dhaliyay inkastoo la fiirinayo intooda waa ku wada jireen, asagana waa ku jiray. War gacan iyo dhinac iyo garab iyo waxaa ugu jiray. Marka Manchester waa la iskaga qaatay saliyeela waay, naadi weyn waay. Leicester gurigeeda ugu imaatay, FA Cup waay, xilligaana gool heleen iska siiya waay. Markaasay saaka waxay ku leeyihiin Fergie time anaga. War waxaan nimayow caadi iska dhigay, nimayow caadi iska dhigay. Laba guul oo hadda xalay taariikh ab dhici dhibtaba eva saddex kulan xiriira Old Trafford Manchester United laguma garaacin ilaa xal taariikhdaas dhici dhibtaba. Taas badaa ka badbaadiya, alxamdulillah. Ciyaarta marka saa loo baasayo, wariyaha dhahay ma dhicin Manchester United intee joognay, Xamar iska joognay. Maxaa la lahaa? Manchester United saddex kulan oo xiriir Old Trafford, ciyaarta markii la baasayo dhahay wariyaha saddex kulan xiriir Old Trafford weligood oo ku ciyaarayaan kuma khasaarin tartamadoo idil, saddex kulan xiriira laga hadlaa. Wallah markuu wariyahaas dhaha waxaan dhaha caawa dhacay iska dhaaf. War taariikhdii la sheegay waa buraysaa sanadkan adi. Crystal Palace 101 hoosano asaan waay waa burti. War taariikhdii lasoo hadal qaada sanadkan waa jabowsaa macnaha. Dib lee kasoo toosa, laakiin wixii idin yaalo dhan halal boolbool loo furfuraya boolbool. Marka kolley hadda qorituurka waa arki doonaa laba kulan xiriira inay badiyaanaba laga kari la'yahay. Laba kulan xiriira, kow labo inay badiyaan waa laga kari la'yahay. Arsenal habeen hore lagu kala baxay Liverpool, nimankii Arsenal Newcastle kusoo kala baxday. Kii League Cup-kii waxaas ma wax laga keenaa? Waxaas ma wax laga keenaa? Niman oo loo jeedo awood meel iska taalo. War lugta horena was lugtaana was Arsenal socdaa. Marka Manchester laba kulan xiriir inay badiyaan waa la la'yahay. Horta naadiga waa soo laabteen meel laha. Maanta badisay, biri waa badisay, ay saddex kulan xiriir waa badisay, afar kulan xiriir waa badisay, kulanka shanaad bareejaa gashay, kulanka kale waa badisay. Yes, waa soo laabto waa la dhihi karaa, laakiin halaa badine kan ku xiga waa lagu bareej xitaa magalis, kan ku xiga waa lagu tumooyaa macnaha, waaba lagugu tashanayaaba waxaa rabta u bax. Ay haddana halaa badine, haddana waa lagu tumaa macnaha. Manchester samayn karto. Man City aa laga soo badinaa, Wolverhampton aa ka badinayso, Liverpool aa laba laba oo yaa al lala soo galaa, Crystal Palace aa ka badinayso, Arsenal aa lasoo tumaa, Nottingham Forest aa garaacayso. Forest sanadka waaweynka waa Porto ma la heesi karaba. Forest iyo Bournemouth sanadkan waa laga duceystaa. Bournemouth Liverpool waa qabteen. Liverpool hadda fiir bandhigay kusoo baxeen yaa dhihi karo. Kulan ku dambeeyay bandhigay ku badiyeen Liverpool yaa dhihi kara? Waa kaasa bandhig shakhsiyaeda lagu badiyey, waa Saalax rigoora la helay goolka labaad oo cantuuga. Ma ogiye Liverpool ciyaartaas ciyaar ugu xumeyd aan daawaday seasonka ma arkin. Liverpool waxaa arki jiray bugiska wax ku qabanayso. Marka Manchester ayada la sameyn karto inay kugu dhedheesho, mar daacad u dheesho, mar serious u dheesho, mar dhadhac mal u dheesho, ayada la sameyn karto. Calaa xal kuwan waa lagu daala ma toosayaane. Bal waa arki doonaa Premier League-na haddii wax ka keenaan kuley kulmadaas. Horta laba kule xiriir inay badiyaan laga leeyahay Premier League. Hadday badi lahaayeen mar hore meesha kasoo kici lahaayeen. Booska ee toddobaad iyo waa imaan lahaayeen haddayba soo badi lahaayeen mo wallah toddobaad waa imaan lahaayeen nimankan. Laba kule xiriir hadday badiyaan, kulan daruug galaan, kulan kala badiyaan, waa soco lahaayeen. Ilaa waxa ka horeeya dhan jugta ku socoto. Marka calaa xal waa arki doonaa nimankaa ma soo dhaba. Martiniski waa sii dhaawacmay, ninka ugu fiicnaa difaaciyuu ahaa. Bal halkii nin oo Amorim difaaci ugu fiicnaa uu ahaa, dagaalamaayo, weerar kubadda ku xiri karay. Marka bal waa arki doonaa inta sabdeyskeeda subax wanaagsan.